Looga adkaanayo dagaalada qabiilaysan ee lala galay. Maxaa la gudboon beelaha Hawiye? Ma inay u gurmudaan Saleebaan iyo Xawaadle, mise inay isha ka sii eegtaan? Waxa weeye Cabdiqaadir Balwaan, mataqaa Cabdiqaadir Boos iyo Cabdulaahi Balwaan, dagaalkaani ay Xas Sheekh iyo xulufadiisa ku qaadayaan, maxaa xal oo ku jira? Xal ku jira meesha ma jirto. Dhalinyarada Galmaax ee baraha bulshada dagaal ka wadana xal ay hayaan ma jirto. Xalku wuxuu ku jiraa in hoos loo wada hadlo. Arrintaasna anaa hogaaminaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo buuqa iyo khilaafka iyo qayladhaanta jirtaahi waa la soo afjarayaa. Dowladduna ma gaarin ba xilli mataqaana la dagaalo oo Xas Sheekh la dhaleeceeyo. Tan kale waxa weeye, haddaan Xas Sheekh diidno, xaggeen aadaynaa? Xas Sheekh in lala hadlo muhiim wey, in wax loo sheego waa muhiim, inuuna dhegaystana waa muhiim. Ragga hoos shaqeeya inay Xas Sheekh la shaqeeyaanna waa, laakiin raggii shar lala dagaalayay ee Farmaajihii Fahad oo waxayna badan aad og tihiin in dowladnimada loo burburiyo waa qalad. Abgaal ismaanta u dhasho hormaraanna waa qalad kale. Marka caqliga Hawiyaha intaad naga dhaaftaan, caqliga caadiga ha shaqeeyo. Kan hadda aad ka shaqaynaysaan ee aad Xas Sheekh mataqaanaa ku weeraraysaan ee caqli badan ma ah. Haddii madaxweynuhu qaldamay, haddii awood qaybsiga qaldamay, waa in la saxaa. Madaxweynuhu inay macallin noqdaan waa inuu sameeyaa contacti dhallinyaradan mataqaanaa contactigooda waa in la sameeyaa qof contact person ah oo dadkan lagala macaamila oo dowladda wixii la raba lagala macaamilo waa in la sameeya. Arrintaan anaa ka shaqeyna hadduu la yidhaahdo. Cabdiqaadir Balwaan iyo Cabdullaahi Yare iyo mataqaanaa hadda Cabdullahi Balwaan waa isaga Galmaax maba ahee, waa Waceysle. Cabdullahi Balwaanna madaxweynuhu ku xijiyo waa Waceysle. Dhallinyarada Abgaal oo dhan ee tabashada qabta waxaan leeyahay, yaana arag wixii saacadda ka dambeeya qayli social mediaha aad marnaysaan. Aan isu nimaado, aan wada hadalno. Wixii Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh ka qaldan, wada hadal baan ku saxaynaa, wada hadal ayaa saxaynaa. Anaa ka odaya, ha laygu ixtiraamo beesha Galmaax. Wixii dowladda awood qaybsi uga maqan, kolley anigana waxaan ka qaban kara waa ka qabanayaa. Rag kaloo waaweyn oo Hawiyaana way ku jiraan, waa la xalinayaa. Laakiin waddooyin la xirto iyo ciidan lala soo baxay nama anfacaysa xilligaas. Ha hub isla soo bixid Hawiye asaa isu awood badan. Imisaan isqabsannayoo ay wax naga hallaabeen. Inay wax dambe naga hallaabaan ani doqonnimay la tahay, inaa iscayni doqonnimay nala tahay. Dhalinyarada kale waxaan leeyahay ee Wacbuudhan, mataqaanaa Daa'uud kama xigtaan duqa magaalada, dad kama xigtaan, ka fogaada mikrofoonka, kaamirooyin ka fogaada. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waa duqa magaalada Muqdisho, reer Muqdisho maayar u yahay, awoodda qabiil uu ku matelayaa, Wacbuudhan buu ku matelayaa gaar ahaan. Idinka kama xigtaan Galmaax. Hadallada cayda aad soo jeedinaysaan waa qalad. Waxyaabaha doqonnimada waxaa weeye, hadalku wuxuu micno leeyahay intaada kaamirada fadhiisan. Haddaad kaamirada fadhiisatid oo calooshaada shacabka tustid oo cadowgaaga tustid, wax micnaa ma leh. Marka halgankii la soo galay nin iga xaniya badanna ma jirin. Maantana waxyaaba badan oo aniga aan dhalinsana way jiraan, laakiin waxaan rabaa wax kasta inaan ku xalino wada hadal iyo waddo fiican. Inay wax kale iga qaldamaan ma rabo. Hadday shalay wax naga soo qaldameen, haddaan ogaano dadku inay qabiil yihiin, Xas Sheeqaan nagu matala annaga qabiilnimada. Wixii naga maqanna isagaan ka rabnaa, isagaan ugu daba dhegannahay. Galmaax wixii ka maqan, wixii Wacbuudhan ka maqan, wixii Abgaal ka maqan, wixii Murusade ka maqan, wixii Jajeela ka maqan, Ajuuraan wixii ka maqan, Garre wixii ka maqan, wixii ka maqan nimanka la yidhaahdo Dagoodiye, Muroole, mataqaanaa Baada Cadde, Gugundhab oo dhan, Gaal Jecel Samow, wixii Xawaadle ka maqan, kulli Sheeqaal wixii ka maqan, Xas Sheeqaan u daba joognaa, waan laga helaya rumaysta. Tan kale dhalinyarada waxaa weeye, waa dhab, shaqa la'aan baa jirta, shaqana waa la helayaa. Shaqa la'aan baa jirta, shaqana waa la helayaa. Waa dhab, raggii soo halgamay iyo gabdhihii soo halgamay in la abaal mariyo wey. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ku qasban yahay inuu abaalmarintaa bixiyo. Laakiin dagaalka haddii aan sii bilowno hadda ee koobay kow, haddana 5 sano dagaal aan galno oo nin kasta wuxuu hadlay karaa aan wax hadlayno, Dee tiinii dantiinii mataqaanaa hawiinimadana waa ku ciyaarteen, tii soomaalinimada waa ku ciyaarteen, tii dowladnimada lagu ciyaaray. Marka Xasanow gacantaan ka qabaynaa, Xasanow joog madaxweyne. Ha Xasan maaha waxa hadda xuno wax ku dheelayay, dhalinyaro ku hareeraysan baa wax ku dheelaya. Madaxweyne Xasan waxaan leenahay, wax leedahay awood baan leenahay, hebel wax ma qaadi kar lama rabo. Madaxda Daaroodku dadkooda way xalistaan, nidaamay u sameeyaan, kooda u hadla, oda dhaqameedkooda wixii oo dhan. Adigana waxaan rabnaa aan gacanta kaa qabanno dadka dhaq wax isku wad. Ninaa Hawiye isku hayn kari, Soomaali iskuma hayn karo. Kan ku jecel iyo kan ku nacab, Hawiye isku hayntiisa madaxweynaha laga rabaa. Ha ragga waa isle Cabdiqaadir Boos iyo kimid Cabdullahi Balwaaniyana waxaan leeyahay, walaalayaal, idinka waxba idinka ma haleysnee. Halganaa soo gasheen, haddaan leedahay xurmeyhii noo soo sheega. Anigaa meesha oday ka ah, waa gelaynaa hawsha, wixii xurmadarra ah waa gelaynaa. Laakiin waxaan sheegayaa maamulka hadda jira ee dowladnimada cid idinka xigta male, cid idin sanka idin taagi kartana ma jirto. Nidaam wa dastuur ha waa la shaqaynaya. Waxaa weeye annaga cadow baan leenaha maanta. Dadkeenni baa ceelashii laga aasayaa, guryahoodii baa la gubayaa, qabiilnimaa loo ugaarsanayaa, kooxo qawaarija oo magac diimeed wata ee ka dhamaynaya. Marka 100 furnaha furnina haddaa wax qaban kartaan walaalayaalow, dagaalkiinnu Galmaaxow, dagaalkiinnu sidaan isaga xorey lahayn Shabaab ha ahaado. Xas Sheekhna wax laga weynaya male. Ha madaalaha laftiisa iyo madaalaha laftiisa midla tahay inuu Galmaaxow uu takrifali karo. Waxa weeye sax weeye, beesha Galmaax Yoonis xaq iyo xaquuq ay lahayd ayaa maqan. Dowladduna waa awood qaybsi, laakiin intaan wax hagaaji lahayn inaan wax ku dheelno anigu xoogaa ilama fiicna. Waxaan qabaa si kale aan wax u wajahno. Marka dadweynaha dadka u fasaxaya arrintaa hoos nooga dhiga. Ee beelaha aan ka faa'iidaystay Hawiin waxaan leeyahay, war dagaalka ay ku jiraan Saleebaan iyo Xawaadle ee argixisada ay kula jiraan yaan lagu fiirsan. Ganacsataday kaca, qurba joogtay kaca, hiil iyo hohale la garab joogsado. Waa la wiiqay awooddii argixisada, awooddii khawaarijta waa la wiiqay. Waad aragtaa, waxa weeye sababta kaliya ee nimanka looga adkaa karo waa inaan qabiilnimo isku difaacnaa. Diin Islaam iyo mid gaala toona ma qabto in dad remiyi ah oy abaar halakaysay inta loo tago la xasuuqo, la baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay Habargii o dhan iyo Hawiye o dhan, Saleebaan iyo Xawaadle ha loo gurmado, ee hubka ha la siiyo, dhaqaalaha lala garab joogsado, argixisada waa laga guulaysanayaa. Cabdiqaadir Boos iyo aniga iyo Cabdulaahi Yare iyo Cabdulaahi Balwaana, hadduu Ilaahay yidhahdo lifekan lifeka xiga ayaan jeclaa markaan soo dhammaysano inaan soo wada galno. Waxaan la samaynayaa gole WhatsApp group aynu isugu imaan doonno oo mar kasta intaana mediaha la imaan looga hadli doono tabashooyinka la qabo, annagoo kadibna u gudbin doonno cidda ku shaqada leh tabashadaas si loo xalliyo. Marka dagaalka faraha badan, cayda faraha badan, muranka faraha badan aan yarayno, waxqabad iyo horumar iyo iskaashi iyo isjacayl iyo muxubana aan abuurno. Dadkaani mudday isdilayeen, dadkaan mudday isnacayn, dadkaan shaqa la'aan baa ku dhacday, dadkaani cadow baa u tegey. Marka howl baa socota, howlaha socda walaalayaalow aan hagaajintooda ka shaqayno. Ee inaan soo fadhiisanno qof cambaarayno waxbay halaynaysaa, in la shimbirwaaqleeyo waxbay halaynaysaa. Waxa weeye aniga golaha wasiirada miyaan ku jiraa? Xilkala soo magacaaba miyaan ku jiraa? Kuwa lacagaha qaata miyaan ku jiraa? Cidda mashaariic hesha miyaan ku jiraa? May. Haddana am happy. Ha marka dowladda jaanisaan siina, jaanis dulqaad hala yeesho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay Daahir. See tahay?
Waa kaa qaaday.
Fiican walaal, alxamdulilah.
Waxay maxaa war haysaa?
Wallaahi haddee halgankii wax sheegaaga inaad hore usii wado uun. Meel fiican baad wax marinaysa halkaaga, aad baan u dhegeysanaya.
Hadda haddii Galmaax iyo ku caaya iyo Daa'uud iyo Abuurus dhexdooda caayaan Abgaalaab, hadda annagu hadda dhibka ugu weyn haysto Abgaal weyn. Annagu dowladda kuma qabo wax xilna imaysin mana xurmayn, laakiin waxaan rabaa inaan wax qabanno oon qabiilnimada wax u qabanno, qarnimada wax u qabanno.
Aad iyo aad.
Caasimada nabadeyn.
At least dadkan Hawiyaha inay jacaylkooda maxbuud laga shaqeeya, laakiin dhashiikiyaal soo baxayna iyo Facebook iyo TikTok iska caynina.
Maya, waa dhibaato, dhibaato, dhibaato weeyaan. Dowladna waxba kuma siisa, laakiin nabadeynta iyo wanaagga iyo wadajirka walaalnimada iyo baad adigu intaa ka hadlaysaa, waana lagula garan la'yahay.
Aniga midda kale ima qosayso kanaa Habargeeli, kanaa Abgaala. Anigu waayahaas waa ka soo gudbay, ima qosayso. Anigu Hawiye, Hawiye haddii aan ir Soomaali heli karin, Hawiye meel ka hoosaysa oo la ii wadayo male. Qofka iila soo xirinaynay iyo waqti ku lumin. Iyagu Galmaax iyo meelahaasaa joogtaan, Galmaax iyo Waxbuudhin isku haysataan iyo Wacaysli, waxa aniga ima qoseeyaan.
Ma jirto, waa runtaa aad iyo aad.
Aniga waxaa qoseeya Hawiye mida oo wax qabanaya oo la dagaalaya qawaari Shabaab. Yaa ii sheegi kara kitaabka Qur-aanka meeshay kaga taallo inay guryihii Xawaadlaha iyo Saleebaanka intay Shabaab tagaan ay gubaan, ilmaha ka laayaan, dadka konteynar ku xiraan, ee ceelasha ka aasaan? Taas maana dagaal qabiil ahayn? Dagaal qabiil wey.
Waa dagaal qabiil. Aad baan uga xunnahay inay waxaa dhacaan.
Dagaal qabiil wey.
In dib la isugu soo laabto aad bay u falxun tahay.
Waana ku salaamaya adig iyo inta kugu jirta meesha.
Waa kaa qaaday.
Arrinkaad wada waa arrin saxa. Haween waa inay dhaqaalo huraan, waqti huraan, hanti huraan si iskaga saari lahaayeen dadkaas aad ka dhawaajisay. Khaasatan Hawiye, dadkana waxba nagama gelinaan. Hawiye waa in dhulkooda ay nadiif ka dhigaan, ay ka saaraan waxa. Balse mid ogow, arrintu xaggaa way ka fog tahay. Waddanka waxaa jooga Maraykanka iyo qolo Afrikaana oo shaqo meesha u jooga, la shaqo geliyey. Maalinkii nimankaa meesha laga saaro, waxaad ogaanaysaa in dad badan oo shaqo beelaya ay jiraan oo yidhaha waxbaan duqaynaa, waxbaan argixisaan la dagaalnaa. Arrinkaasna waa arrin culus oo dibadda nooga yimid oo jira, taasna waa in la ogaadaa. Ma ahan keliya in madaxdu fiirsato. Dowladdan aadaan u taageeraynaa oo Abgaal dagaalkooda dhexdiisa ma doonayno, ma rabna maanta. Habargidir dowladda way taageersan tahay, Hawiyaha kalena waa inay dowladda taageeraan. Taa marka laga gudbo, dhaqaale in dowladdii madaxdii lagu sasabo oo la yidhahdo argagixisaan la dagaalaynaa, dalkiina waan joogaynaa, Maraykanka awooddiisa warba inuu meesha ka muujiyo geeska Afrikadii, ma fahmaysaa?
Waaya, waa mahadsantahay.
Arrimadaasna waa in laga hadlo.
Waaya, waa mahadsantahay.
Arrimahaasna waa inay jiraan, waa inaan leelin.
Haye, waaya, waxaan siinayaa Mr. Shacayr. Ma hadal Shacayri.
Waa hadlaya adeer macaan, maasha Allah, waan dhowahay. Ilaahay Hawiye mid ha ka dhigo.
Waaya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ay adeer.
Haye, dadka subscribe-ka sameeyey ee raba in la soo qabto aawa haddee jid waaqay lugooyo aan fiirsho, lugooyo aan fiiriyo.
War aada u weyn, war ina Calasow, waa ku salaamayaa. Barnaamijka wadana waxaan ka leeyahay 2 iyo 1. Niyahow, marka hore Hawiye waxaan leeyahay intaa idinka isku mashquuli lahaydeen, war tareenkan waa socoyey, sida Shabaab looga saari lahaa dhulkiina ka shaqeeya. Mideeda kale waxa uu soo noqonayaa midda gobolka. War Abgaalow iyo Muduladu intaa gobolka isku